Dhalinyarada degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maanta qabtay kulan ay ku taageerayeen doorashada qof iyo cod. Kulanka ayaa intii uu socday dhalinyaradu waxay soo bandhigeen qorshe lagu taageerayo doorashada qof iyo cod. Sidoo kale dhalinyarada ayaa waxa ay muujiyeen sida ay mar walba diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la filayay inay dalka ka qabsoonto. Dhalinyarada degmada Waaberi ee gobolka Banaadir kulankani ay maanta qabteen ayaa waxa uu dirayaa fariin ku saabsan in dhalinyaradu ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoonto. Ugu horeyn, madasha dhalinyarada degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ay ku taageerayeen doorashada qof iyo codka ah ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Beriye iyo Siciid Axmed, iyagoona dhalinyarada ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalada ay uga qayb galayaan ugana qayb qaadanayaan doorashada qof iyo codka ah.
Siyaasiyiinta waxay leeyihiin haddeertaan ay mataqaanaa ku andacoonayaan in dalku uu mataqaanaa aysan u diyaarsanayn nidaamka doorashada, laakiin annaga waxaan aaminsannahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, weliba dhalinyarada degan degmada Waaberi, in uu dalka aaday nidaam doorasho qof iyo cod ah. Saan wada ogsoonahay, dalka wuxuu soo maray heerar kala duwan oo isdoorasho ah. Markii ugu horeysay doorasho qof iyo cod ay dhacdana waxay ahayd sanadii 1969-kii. Waxaa ku xigtay oo shabahaysay, laakiin aanan ahayn nidaam doorasho qof iyo cod ah, xilligii Carte. Wixii ka dambeeyeyna dhammaanteenaba waxaan u ahayn goobjoog, oo wixii dhacayay waxay ahaayeen wax aanan u qalmin in lagu hogaamiyo dalka, laakiin ay soo gaarsiiyeen heerba heer. Maantana heerkii ugu wanaagsanaa ayay taagan tahay, oo ah in muwaadinka uu doorto qofkii beri asaga matali lahaa.
Horta halkan waxaan isugu nimi inaan yacni isku baraarujinno doorashadan qof iyo cod oo dowladdu ay keentay. Waa arrin wanaagsan, ka dhalinyaro ahaanna waa wax loo baahan yahay in maanta aan codkeena ku ciilbaxno, oo inaan yacni nabadoon iyo oday dambe uusan gacanteena qaban iyo wasiir iyo xildhibaan aynaan ku tashanin oo codkeena ku ciilbaxno.
Maxamed Xarane iyo Qadar Bashiir oo ka mid ah dhalinyaradii kulanka soo qabanqaabiyey ayaa iyagana waxay dul istaageen sida dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaar ah dhalinyarada degmada Waaberi, ay muhiim ugu tahay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee la filayo inay dalka ka qabsanto dhowaan.
Walaalaha degmada Waaberi waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod, waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod. Doorasho dadban waa isku dhammaatay waqtigeedii. Waa doqonnimo in hal wax lagu soo celceliyo ayadoo xal cusub la raadinayo. Xalka dalka maanta waa doorasho toos ah, qof iyo cod. Dhallinyarada degmada Waaberina waxay leeyihiin annagaa ugu horeyna, annagaana bilaabayno doorasho qof iyo codka. Intiinaan waxaad haysataan kaarkii codbixinta, waxaad u diyaarsantihiin inaad qaadataan, ka qayb qaadataan doorasho qof iyo codka. Ma qof lagu soo qasba ayaa jira? Ma qof la soo qasba ayaa jira? Ballanteennu waa guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxa ay doonaan ha sameeyaan, waddadii doonaan ha sheegaan, dacaayadii doonaan ha sheegaan, laakiin ka daali mayno inaan leenahay innagu waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Ka daali mayno inaan kor u sheegayno waxaan rabnaa dhallinyarada degmada Waaberi ugu horeeyaan inay leeyihiin waxay doonayaan doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan soo marnay xiliyo badan oo dalkan uu burbur ku jiray oo odayaal gaar u xirnaa, laakiinse maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in dhalinyaro intaan la eg ay soo abaabushay, cid soo abaabushayna aysan jirin gobol walaa degmo, ay ugu talagaleen inay dalkooda taageeraan oo ayagu soo baxay guryahooda ka soo baxay ugu talagalay inay taageeraan dalkan. Loo noqon maayo qof iyo qori sidii la sheegay, waxaa loo noqonayaa, loo soconayaa qof iyo qalin, oo qof walba inuu codkiisa qoro ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta inaan qabanay annagoo ka hadlayna doorasho qof iyo cod ah. Dhalinyarada meeshaan iskugu timaadana waa dhalinyarada degmada Waaberi oo taageeraya doorasho qof iyo cod ah, ayagoo ka faa'iideysanaya garaadkooda iyo aqliyadooda iyo siday u yihiin dhalinyaro u diyaarsan inay dalkan hogaamiyaan. Waa dhalinyaro aqoon-yahan oo dowladnimada ay kasoo bilaabato Waaberi. Waa degmada la yiraahdo Waaberi, waa bartii maxaa la yidhahdaa nabadda iyo baryada, oo yacni Waaberi waa qof meel wax wanaagsan ay kasoo iftiimayaan. Marka dhalinyarada Waaberi, maadaama ay tahay Waaberi meel iftiinkii ah, Waxay bulshada ama dhalinyarada caasimadda u horkacayaan inay u horkacaan doorasho qof iyo cod ah. Dhalinyaradan dhammaantood waa dhalinyaro ka shaqeynaya meeshaan in dadka la iskugu keeno, laakiinse ka shaqsi ahaan waxay ugu qaadataa maalmo dhan in dadkii midba meel aan ugu tago, aan dhaho barnaamijaan qabanayna, aan ka dhaadhiciyo. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa gabagabadii oo dadkii kuwaas taageeray dowladnimada iyo horu socodka. Waxaan ku faraxsannahay in aan diidnay qofkii qori loo noqon maayo, qofkii doorasho ayaa diyaar ah.